Dhanka kale, Muuna Aadan Ismaaciil oo ah maamulaha xarunta jimicsiga dumarka ee lagu magacaabo Ubax Fitness ayaa iyadu ka warbixisay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan haweenka, waxaana ay dul istaagtay waxyaabaha ay maanta ay ku soo bandhigtay carwadani.
Magacaygu waa Munaadan Ismaaciil, maamulka guud ee xaruntan Ubax Inspire and Fitness Center. Xaruntani waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar. Xarunta waxyaabahan qabanno waxaa ka mid ah, horta xaruntu waxay khaas u tahay hablaha ama dumarka baan idhaahdee. Waxaan shaqooyinkaan qabanno waxaa ka mid ah inaanu leenahay playgroundkii, meeshii lagu ciyaarayey, fitnesskii, aerobicskii iyo mashiinadii labadaba. Waxaa kaloon khaas u bixinay, cisho dhow berdhowdaan bilownay inaanu hablaha u tababarno self defense-ka ama difaaca nafsiga, taasoo run ahaantii dhibaatooyin badan habluhu iminka ay ka cawdaan inay naftooda isdifaaci karaan. Xaruntani waxay mar kasta heegan u tahay siday u horumarin lahayd dhammaan hablaha bulshaweynta reer Somaliland. Marka intii Hargeysa joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada mar kasta Ubax, gacmo furan, waana safe space in ay habluhu helaan, maxaa la yidhahdaa, xarumo caynkan oo kalea. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa bulshaweynta reer Somaliland meel kasta joogaan.